Noloshayda private-kii wax ii qarsoon inaan social media keeno. Weligeen kuma fikirin noloshaada hore waa social media imaan doonto, mise aabaha baa laguu soo adeegsan doonaa oo lacag lasoo siin doonaa social media waxaa lasoo fariisanaya. Wallahi aanan isliin. Aabahay maanta wuxuu igu leeyahay caasi weeye gabadheeda, wax kale maahan. 60 jir shalay uu siiyey oo noloshii igu dhibaateeyey oo nolosha aan ka noolaan waayey oo aad ii jirdilay oo aan Xamar dartii ugu soo cararay oo aabahay diiday inuu nolosha dhibta badan aan ku noolahay iga saaro, dulmigii la ii geystay. Markaan kasoo cararay, aabbe wax ii qaban waay. Mar walba gurigeena u cararana, ninkaa la ii celinayo, lacag la siinayo reeraheyga. Markaan kasoo ordo maanta ciil iyo cadaabtii aan kasoo ordo, soo tahriibay, meel aan weligay xitaa ku fikirin aan soo maro, maanta Yurub markaan imi, ninkii aan iska furay waxaa laleeyahay waa lagu celinaya. Ku celintii markaan diidayo reerkiiba waa maanta social media la iisoo fariistay, mise nololahayga hore la keenayo, la leeyahay gabadhii waa sax. Ma waxaa aniga caasi ku noqday nin 60 jir inaan diido inaan la noolaado? Ma waxaa caasi ku noqday jirdil inaan aqbalo iyo bahdil inaan aqbalo? Ma waxaa caasi ku noqday 60 jir aan lala noolaan karin oo maskaxda looga jiro inaan la noolaado? Inta haddaa caasi ku ahay, caasiga ugu horeeya qofkii noqday maahi. Haddaan jirdil diiday, haddaan bahdil diiday, haddaan waxaan ii qalmin diiday, haddii lay gadanayo maanta layma gadan karo. Aniga Yurub baan joogaa, Xamar baa laygu gatay, Xamar baa laygu bahdilay, Xamar baa wax walbo aniga aan ahaa lagu baabi'iyey, Xamar baa nolosheeda lagu baabi'iyey, Xamar baa laygu ciilay, Xamar baa laygu dulmiyey. Maanta markaa kasoo cararay social media laisoo fariistay, mise waa aabahe. Waxaa ku dhaw malahan. Ilaahay ha ku cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo. Waalidkana xaq buu leeyahay, waladkana xaq buu leeyahay, laakiin xaqayga lagu tumanaya maanta. 60 jir aanan ii qalmin baa laygula dagaalsan yahay in la ii celiyo, mise gumaysi waan diiday intaa, mise wax kale.
Sidaa ogtihiin, legendkii weynaa, jilaagii weynaa, xalay media wuxuu la soo fadhiistay gabadhiisa asagoo ka eed sheeganayo, uu leeyahay gabadhan waa la qabaa, mataqaa hadda Faransiiska gashay oo waxa waye nin kale ay wada wadataa oo Daarood ah. Waxa waye gabadheeda ogaada, asagoo ayadana way soo fadhiistay sidaa ujeedin isla mataqaanaa 3 sac ka hor. Aan raba hadda inaan idin sheego, dadkan aniga baaristooda kuma daahayo, maxaa yeelay qabiiladii kale oo Jabuuti iyo Hargeysa iyo meel kasta aan soo qabtaa, horta kuwaan uma daahayo oo reer Xamarweyne uma daahaye, si fudud aan kusoo qabtay. Sheekadan dhan waa sheeko been oo waxba ka jirin waaye. Mataqaanaa aan raba hadda inaan idin faahfaahiyo. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, anna magaceeda saxda mataqaana oo saddexan Banaadiri waaye, laakiin ay ka yihiin JK iyo ayada, waxa waaye gabadhiisi iyo JK Banaadirigay ka yihiin. Aan rabaa inaan idin sheego jufadii ka yihiin. Barnaamijka saas waa insha Allahu tacaala, iyo sababta waxaan u sameynaa rabaa inaan idin sheego. Horta marka horeyso walaalayaal, waxa waaye hadda ka horaan ka sheekay, waxa waaye Jareer Weyne iyo Banaadiriga cadcadka waxa waaye been ma sheegi karaan, beentooda waa la fahmaa. Hadda koraan sheegay, Soomaali aad ay u daawadeen, laakiin qabiilada kale been way sheegi karaan, fuusto isku riixi karaan. Jareer Weyne iyo Banaadiri fuustadooda caadiya loo fahmaa. Sababta maxaa waaye? Sababta waxaa waaye daacad waaye, waxa waaye qabiilo daacad waaye, qabiilo xalaal quudato waaye, dad aad aad u fiican waaye. Laakiin Banaadiriga waxa waaye waa qayaano waaye, koobka qayaanada horta ayagaa haysto. Qayaano horta waxa waaye waa iyo xan, labadaas hadda koraan sheegay, cadcadka Banaadiriga xan iyo qayaano labadaas aakhiro loo cadaabaa, laakiin ayaga been ma sheegi karaan. Dadka marka hor imaadaan nin Banaadir cad waa la fahmaa inuu been sheega, waa la fahmaa. Hadda ninkan waxa waaye xalitoole wuxuu la soo fadhiistay waa wax oo sheeko oo aan jirin oo been ah waay. Aan rabo hadda inaa idin caddaa Shariifka confirm 100% ugu imaanaysiin. Ana yaa waay? Ana magaceeda waxaa la Aniso Cali Jeylani Sufi. Waxaa waay ninkaana dhalay legendkan weyn, waa taqaanin jilaaga weyn, in aad aad u culusa, nin miisaanka weyn. Waxa waaye dadka hadda 30kii sano ugu dambeysay macnaha dadka ugu cuslaa uu ku jiray oo mataqaanaa waxa waaye jilayaasha Soomaaliyeed, mataqaanaa waxa waaye shactaroole, waxa waaye mataqaanaa wuxuu sameeyaa hataa waxa waaye turjumaan waaye, filmaanta Hindiga uu turjumi jiray, nin aad aad u culus. Horta ninkaasaa dhalay, mataqaanaa magaciisa Cali Jeylaani Suufi waa, ayadan Aniisa lahaa. Waxa mataqaanaa gabadhan gabar yar waaye, waxa waaye odayga ninkaan ilmo badan uu dhalay, gabadhiisa ka mid tahay. Gabadhan waa from Muqdisho to tahriib Algeria to Francis waay, Spain to Francis, weligeed nolosheed meel kale ma arkin, waa ciyaalka xaafadda Bezani waay. Marka sheekadan maxaa waaye sheekadan walaalayaal? Waa fahmi kartiin oo waxa waaye barnaamijkaasa waxa waaye oo adiga inaa gabadha si fashilay ma rabo, waa dareemi karta hadalka waxaan ula jeedo. Waxaa waa mataqaanaa sheekada horta noocaas waay waxay u sameeyeen, asiga gabadhiisa waa is ogyihiin.
Gabadhan nin laguma darin, been waaye. Ninna ma qabin, been waaye. Waxa waaye, mataqaanaa, Banaadiriga cadaadka beentooda in la fahmayo waxay ku fahmaysaa. Xalay asaga wuxuu yidhi JK, mataqaanaa, gabadheyda ninka ayadaa ii keensatay, ninaa qabo, ninka aan maa kugu daray, waxaasuu dhahay, moogtahay. 3 saac korna muuqaalkaas, 4 saac korna muuqaalkaas soo duubtay. Maxay tiri, mataqaanaa? Aabeen adaan nin oo 60 jir ay igu dartay, 60 jir ma rabi aniga. Macnaha waxa waaye, Banaadir waxay ka yihiin Bandhabow. Bandhabow qabiil weyn waaye oo aad iyo aad u culus. Maqaana Banaadiriga ilaa haddana awood ay ku leeyihiin. Wasiiru dowlad waa haysa dowlad Maxamed safiiray lahaayeen. Dad culus oo ka dhashay, dad cabsada ma ahan, dad hadalka aan la gambanin waaye. Markay xitaa shirta markii laisugu imaanayo, shirta oo Banaadiriga Xamarweyne oo ustunka marka laisugu imaanayo, hadalladooda mala gambadaan. Taqaana, waxaan ku dhahay ciddaas horta ninkaan ka dhashay iyo Aniise ee ka dhasheen Bandhabow. Taqaana, waxaa u dhahay Maxamed Awsgedo waa ka dhashay, Ajakisaa ka dhashay, Allah u naxariisto Maxamed Awsgedo, Allah u naxariisto, dad culusaa ka dhashay. Sidoo kale waxaa ka dhashay, mataqaanaa, Zakayuto, waa taqaani Zakayuto Shactaroolaha, asagana Ingiriiska doonaa ka dhashay. Taqaana horta ciddaas waaye, macnaha Jeke ka dhashay, Aniisana saas waaye. Marka waxa waaye, mataqaanaa, shirib waxaa jira marka shirta, mataqaanaa, oo waxa waaye Bandhabowga, macnaha marka soo baxayaan Bandhabowga, marka qabiilada kale, macnaha waxa waaye waxay iska dhigaan inay ka laandheersiin iska dhigaan. Marka shirta marka soo baxay waxay leeyihin: "Bandhabow beriima waaye, walaalkaa wax u sheeg. Bandhabow beriima waaye, walaalkaa wax u sheeg. Bandhabow beriima." Waxay ku durayaan ay ku weerarayaan boorshaha iyo shaanshida. Markaasaa hawiifud madow amay soo maraa, moogtahay, Xamrooyin iyo markay soconayaan Habargid Abgaale korka arkaya, moogtahay, isla marka waa bedelayaan, marka sheekada waa bedelayaan. Macnaha waxa waaye Banaadiriga ayaga dhexdooda isma jeclo, wallahi ana beedii sheegin, laakiin markay arkaan hawiiftud, markay arkaan Banaadiriga halay noqonayaan, aad ay isku jeclaanayaan. Nin walba, macnaha, moorshaha, Bandhawow, shaanshida, nin walba shiribkiis gooni u wataa, dhabarweynaha iyo wallahi nin walba shiribkiis gooni u shirbaa, moogtahay. Mar alla markay arkaan, mataqaanaa, nimankaan muxuu ahaa, kuwan kale, maxaa lahaa, Qalamshobe iyo Daruqbe iyo nin walba shiribkiisa saas u wadanaa. Mar alla markay hawiiftud arkaan halay noqonaya, macnaha shiribka isla marka waa la bedelaa. Marka qof walba shiribkiisa fanka waa bedelaa. Muxuu ku bedelaa, mataqaanaa? Waxay leeyihiin: "Gobolkeena Banaadir waaye, fudeedaa soo gale. Gobolkeena Banaadir waaye, fudeedaa soo gale." Fudeed waxay ka wadaa hawiiftooda aa burburiye macnaha. Ciddan khayaano ayagaa keena, khayaano abood, khayaano abood. Dowlad Maxamed Saadar saas canshuur ma bixin jirin. Askariga waxaan ku dhahay waa la sasabaa, been been lagu sabaa, waxaa leeyahay cabitaan loo keenaa. Waxaan ku dhahay gaarkeega haa waa soo noqohaa, warqadiyaha guriga kusoo iloobi, haddalee kuu soo qaadaa. Waxaa la siinaa mashmash iyo macmacaan iyo cabitaan la siinaa askariga cashuurta asoo faraxsan oo wax cashuur soo qaaday oo dukaanka ilaa hadda Xasaq ma joogaa. Saas waay, wallahi bila Banaadirga saas waay. Ma ciddan khiyaano, khiyaano, khiyaano abood, khiyaano ayagaa keenay, khiyaano ay keen. Waxaan ku dhahay heesaha oo wadaniinta waa maanta, maanta, maanta waa ma Soomaaliya toosoy uf, wax ka jira male. Weligood allood tarbuunka ma imaanin oo Maxamed Saadar uma gaardin, weligood uma gaardin. Maalinta 21-ka Octoobar kulligood way xanuunsan yihiin. Marka Banaadiri beentooda waa la fahmaa. Yanka iyo gabadhiisa sheekadan waa isla ogaayeen, wax ka jaran ma laha, filan ay wataan waay, waana fahamtay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin inta subscribe-ka ii saartay, like and share, commentigiina quruxda badan. Haddaan ugu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaan noola joogtana waa ku mahadsantahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.